Soomaali way aafowdaye, hala aafoobina. Waxan waa laga bixi doonaa intan hadda la wareersan yahay, yar adkaysta. Jirkana haya wuu qaadi doonaa. Soomaali waxay dhihi jireen waa la dogsane, yaan la dacaroonin. War waxaan dhadhabka iyo carabdhaqaan la isku baabi'iyey iska ilaaliya. Xirfad iyo meherad yarood ku xoogsataan. Macaahid baa ku yaalla Kenya faryaamada laga barto iyo fuundinimadka iyo alwaxyada iyo korontada iyo wax walba iyo guryaha la dhisa laga barto. Qiila libni Mubaarak, waxaa lagu yidhi man innaas? Cabdullahi Mubaarak imaamkaad garanaysaan, Sheikhulislaam loo yaqaana, Sheikhulislaam alzaahid alcaabid almujaahid alkabiir alcaalim, ee ummadda nin lamida uusan soo marin dabadi lama hayo, dabadi nin lamida lama hayo. Dad ka khayr badnaa saxaabiya taabiciin ku daa, laakiin dabadi nin lamida waa lala yahay. Ilaa ay bacdu salaf yidhaahdeen waa rajul saxaabadu ay kala hormareen keliya nabiga inay la saaxiibeen keliya, inay nabiga la saaxiibeen oo nabiga ag joogeenoo waxyiga degaya arkayeenoo nabiga u hiiliyeen, waxaan ka ahayn nin dhammaystiran baa. Carabna maahayn, la soco hadda, waa nin cajami ah, waa nin Kurdi ah ama Turki ah ama Afghanistaan ah, shuqulkuma laha Carab. Saa oo la socda. Annagu diintaannadu jinsiyad ma ahee, waa shay la qaato, waa mabaadi. Qiila libni Mubaarak, waxaa lagu yidhi Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, man innaas? Dadku waa dad waayo, dadka dadnimo ku bannaan ee bini aadamnimo ku bannaan waa kuwama? Faqaala wuxuu yidhi alculamaau wey. Dad ma doonaysaa? Culummada wey. Dadka alla yaqaana ee diinka yaqaana culamo ah. Faqiila waxaa la yidhi man ilmuluuk? Boqorraduna waa kuwama? Qaala wuxuu yidhi azuhaad, kuwa adduunyada ka zaahiday ee ka fogaaday ee aakhara u jeestay, is uruuriyey, aan ku kadsoomin nafta iyo shaytaan waxay u qurxinayaan, aakhara u shaqaysta, adduunka ka sahay qaata, dadkaasaa yaa boqorro ah. Maxaa yeelay adduunyadu day qalbigaada ku weyn tahay, ayadaa ku haysata, adaa addoona, boqor ma tihid. Markaad furteed adduunya ka adkaateed iska riixdeed aakhara u jehaysa, markaasaad boqor tahay, iyaduuna ku daba ordaysaa. In takmiladii aharku ka tegay wadaadku wuxuu uga tegay ma aqaan. Waxaa la socotay faman asafila la yidhi, dadka liitee ardaalada ah ama qashinka ee qurunka waayo. Qaala wuxuu yidhi alladii ya'kulu bidiinihi, dadka diintooda wax ku cune, diinta iibsada, aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi hamanan qaliilan wayuu yidhi. Almuluuk waa maxay? Waa azuhaad. Annaas dadnimo dadkay ku bannaan tahayna waa alculamaa. Maxaa soo hadhay? Asafila, dadka liita ee araadisha ah ee dulliga ah waa kuwama? Wuxuu yidhi alladii ya'kulu bidiinihi, waa midka diinkiisa wax ku cunay, diinkiisa ku shaqaystay, diintiisa iibiya, iimaankiisa iibiya, dadnimadiisa iibiya, isagoo shilimo raadinaya. Ta laga digay weeye. Ishtarow biaayaati illahi amanan qaliilan dadka laga yidhi weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad waxaa u ayaan daran ninkii aakhiradiisa ku iibsaday nin kale dunyadii. Aakhiradaadii baad ku iibsanaysaa nin kale dunyadii inaad difaacdo. Reebel baad u dhinac beeli, annaga reebel aad leedahay, wax lagaa ogyahay ma jiro, gaajaa meesha kugu dilaysa. Ree hebelkan aad u aakhira seegaysana waxay ku tareenba ma jiro, waxay kuu hayaan ma jiro, kaama warqabaan. Meelahan maqaaxyahaad fadhida istayrixin, naftu kaa bixi, diintaadii iibsan, been baad daldali, bakti baad wadi. Dad waxaa u xunbal u ayaan daran nin hee aakhiradiisa ku iibsaday nin kale dunyadii ilaalinteedii difaaceed. Tiibuu saxaabi ka hadlaya ninka imaamka Cabdullahi Mubaaraka. Marka waa nin caalim oo faqiiha zaahida caabida, ilaahayna xoolo ku mashaqeeyey buu ahaa. Culamo badanna fangarayn jiray saysan boqorrada ugu baahanin. Xamalaad xaj oo dhanna bixin jiray, sanad walbana meel walboo jihaad lagu tega taagnaa, daa'ifo dhan buu hoggaamin jiray. Nin ayadu geesaana wuu ahaa. Haddii taariikhsa gooni loo habeenay soconi ka akhriya taraajimtiisa intaad akhridaan dadkan oo kale culummada noocaana taraajimtooda waa la akhriyaa, iimaan baa kaaga kordhi. Maxamed bin Isxaaq Asuuramaari markuu Dahabi u tarjamay wuxuu yidhi markuu waday waday wa akhbaaru hada alghaazi tasuru qalba kulli muslimin buu. Intaad iska daysaan waxaan baktigeed wareejinaysaan, carruurta ku lugayseen, salafkiinni iyo culummadiinna abtir baad leedihiin, taraajimtoodii akhriya oo ka faa'idaysta. Wuxuu yidhi Ghazaali diinkiinnana Xeray 10 jeerna waa idinla hadlaya ka badane. Xirfad yarood ku shaqaysataan barta, xirfad aad ku shaqaysataan, meherad aad ku shaqaysataan oo noloshiinna ka dabarataan yeesha, diinkiinana ilaashada. Igu sawirta iska daaya. Cilmigan iyo qur-aankan aad sharaftiisii disheen joojiya. Meel walbaad taagan tihiin. Ka khaa'inka kitaabka Rabbiga ku tumanhaya, wadaaddaha hor dhooban oo qur-aan oogu furfuri, qur-aanku ayaan darana malagii baa galay. Ka bidciya shirkii wada, qur-aan baa loogu, wadaad baa loo yeedhi. Safka kuwaa buxi cumada waaweyn. Sharaftii iyo meeqaankii uu Ilaahay cilmiga siiyey ee kitaabka Rabbigay uu ka hadlay ee sunnadu ka hadashay idinkaa baabi'inaya. Ceesaan walba waxaa la shilalka isdhigtaa shabeelku ku cunaa. Qaabka idinku cilmiga u xurmaysaan eed u qadarisaan eed isu dhowrtaaneed isula hanweyn tihiin bay diintu sharafteedu ku xidhan tahay. Diinta hadday dulloobina idinkaa dullayn, hadday sharaf yeelanna adduunka idinkaa ku sharfi. Wax yar baa adduunkan la joogaa, magaciinna iyo sharaftiinna iyo wejigiinna ilaashada. Soomaali way aafowdaye, hala aafoobina. Waxaan waa laga bixi doonaa intaan hadda la wareersan yahay, yar adkaysta. Jirkana haya wuu qaadi doonaa. Soomaali waxay dhihi jireen waa la dogsane, yaan la dacaroonin. War waxaan dhadhabka iyo carabdhaqaan la isku baabi'iyey iska ilaaliya. Xirfad iyo meherad yarood ku xoogsataan, macaahid baa ku yaalla Kenya faryaamada laga barto iyo fuundinimadka iyo alwaxyada iyo korontada iyo wax walba iyo guryaha la dhisa laga barto. Kiina 60 jirka iyo kau yarba waad tegi kartaan, waad baran kartaan. Meheradaas barta, xirfadda yartaa yeesha, caamada idin dullaysanaysa kaga kaaftooma, diinkiinana xor u noqday iyo cilmigiina iyo aqoontiina sharaftiina. Qaaraan aad kuwa u doonanteen baa lidinku dullaysan, annagaa ku baaba'nay. Jooga, isbadbaadiya. Wa bilcilmi, cilmiga sababkiibu adhar Allahu subxaanahu wa cilmiga dartii ayuu adhar Allahu Rabbi ku muujiyey fadla Aadama calayhi asalaatu wassalaam cala almalaa'ika. Cilmi iyo aqoon darteed ayaa Nabiyullaahi Aadam fadligiisii iyo sharaftiisii uu dheeraa malaa'igta uu ku caddaaday. Wa amarahum, wuxuuna faray malaa'igtii bisujuudi, inay sujuudaan oy Alle u sujuudaan, tacdiiman wa taxiyatan liaadama calayhi asalaatu wassalaam. Wa callama Aadama alasmaa kullahaa wey. Ayaguna markii la weydiiyey, laa cilma lana ilaa maa callamtana, waa ayaga yidhi. Idan Aadam abuurka la abuuray ee Ilaahay gacantiisa uu ku abuuray ee ruuxda uu ku afuufay iyo adwaarta uu soo maray laguma kuma muuqanin fadligiisa. Wuxuu ku muuqday inuu ka aqoon batay oo ka cilmi batay malaa'igtii muqarabiinta ahayd. Wa amara Allahu subxaanahu wa tacaala annabiya, nabigiisa wuxuu amray biziyaadati alcilmi, ay bialabi ziyaadati alcilmi, inuu codsado Ilaahay uu ka tuugo ka baryo cilmi dheeraad ah, in cilmi loo kordhiyo. Walam yamur, Rabbi muusan farin biziyaadati hayrihi, ay bialabi ziyaadati hayrihi, wax kale in loo kordhiyo Nabi Maxamed lama amrin. Wax kale inuu dalbado in loo kordhiyo lama amrin, laakiin waxaa la amray inuu dalbado cilmi in loo kordhiyo, kama qaala Allahu tacaala: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhahdaa Rabbi allo, Rabbigayow, aqoon iyo cilmi adiga aan kuu yeeshay iyo diinkaada ii kordhi.